Kusoo dhawow TV-ga Milgo Media adigoo magacaaga ku bilo. Maanta waxaa ku sugan tahay carwada teknolojiyadda Puntland, bandhiga Puntland. Marka maxaa maanta soo bandhigayseen?
Maanta waxaan soo bandhigaynaa shirkadda Amtel. Shirkaddan waa shirkadaha caalamiga ee Puntland ka shaqeeya ama Soomaaliya oo idil ka shaqeeya. Waxyaabaha ay qabato waxaa ka mid ah waa shirkad communication ah. Waxyaabaha ay ka qabato oo shirkadaha kale kaga bedelan tahay waxaa oran karnaa waxa weeyaan ku hadalkeeda shirkadda waa free. Sidoo kale waxaa leedahay internet xawaare sareeya. Halka waxaa inoo yaala wifi-yadii. Kana waa wifi-gii xafiisyada lagu xiranayay, kaasoo ilaa 16 qof iyo wixii ka badan qaadaya. Sidoo kale waxaa jira kaararkii ay bixinayso Amtel, si free ku bixinayso. Kaararka datada oo qura kaararka lagu shubtaa, kaarku laftiisu lacag maahan. Sidoo kale wuxuu kaarar kala dheeryahay ku hadal free, internet xawaare sareeya. Waxaa oran karaa waa shirkadda keliya oo lagu nasan karo adoona wax hadala kaa bixin. Sidoo kale waxaa kula hadli kartaa dalalka banaankiisa sida Etoobiya oo kale, 0.1 bishii oo idalba Etoobiya kula hadli kartaa. Sidoo kale halkan waxaa noo yaala wifi-yadii xaafadaha familieska. Shirkadda waxyaabaha ay qabato waa communicationkaas oo kusoo dhaweynaynaa reer Puntland. Waa shirkad aad loogu baahnaa baan leenahay, kusoo dhawaada, siiba dhalinyarada, ardayda aad bay u anfacaysaa.